Markana waa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Falastiiniyiinta, gaar ahaan magaalada Gaza iyo Daanta Galbeed. Tirada dadka ku dhintay duulaanka gardarada Israa'iil ay ka wado Gaza iyo guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta ayaa sii kordhaya, iyadoo mid ka mid ah da'yarta magaalada Daanta Galbeed ku taala uu u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray rasaas ciidamada Israa'iil ay ku fureen isagoo ku sugan magaalada Qabatiya. Maamulka isbitaalka Al Raazi ee magaalada Janiin ayaa ku dhawaaqay in uu shahiiday wiil lagu magacaabi jiray Mutasiim Nabiil Cabaad, kaasoo markaasi u dhaawacmay dhaawacyo kasoo gaaray rasaas ay ku fureen ciidanka Yahuudda ee ku sugan Daanta Galbeed. Tirada Falastiiniyiinta ee u dhintay duulaanka qasabka ah tan iyo markii uu bilowday 7dii bishii Oktoobar 2023kii ayaa hadda waxay gaartay 7870. Ciidanka gumaysiga Yahuudda oo wata gaadiid dagaal ayaa gudaha waxay u galeen magaalada, iyagoo ku marmarsiyoonaya in ay baadigoobayaan dad ka tirsan ururka Xamaas. Ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale waxay xoog ku galeen magaalada Aldhaariya la yidhaahdo oo dhanka koonfureed kaga beegan Hebron. Ciidanka gumaysiga ayaa sidoo kale gudaha waxay u galeen deegaanka Duuma, iyagoo baaraya guryaha halkaas ku yaala. Dhinaca kale, wariye ka tirsan Aljaziira ayaa Sabtida maanta waxa uu soo sheegay in xaaladda magaalada Gaza ay markaasi tahay mid aada u liidata, iyadoo laga cabsi qabo in ay sii kororto dadka soo wajahaya xaaladda macluusha iyo caruurta fuuqbaxa uu ku dhacay. Shalay oo Jimco ahaydna ciidanka gumaysigu waxa ay xirxireen ugu yaraan lix Falastiiniyiin ah oo lagu soo qabqabtay howlgal kala duwan oo ka dhacay Daanta Galbeed. War qoraal ah oo ay soo saareen ciidanka Israa'iil ayaa lagu sheegay in ciidamadooda magaalada Nablus ay ku xireen laba qof oo Falastiiniyiin ah oo lagu tuhmayo in ay ku lug lahaayeen howlgallo markaasi toogashooyin ahaa oo Jimcihii loo geystay ciidanka Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa intaa waxay ku dareen warkooda in ciidamadu ay heleen hub iyo agab kale oo markaasi lagu soo qabqabtay howlgalka ka dhacay degmada Nablus. Dhinaca kale, wararka Israa'iil ka imaanaya, dhegeystayaal, waxaa ka mid ah iyadoo xaaladda ay sidaas tahay ayaa haddana Mareykanku waxa uu sheegayaa in Israa'iil uu ka hor istaagay duulaan ay ku qaado magaalada Rafax ee ku taalla koonfurta Gaza, halkaas oo gabaad u ah dad lagu qiyaasay 1.5 milyan oo qof. Waxaana Mareykanku uu sheegay in howlgal lagu qaado magaalada Rafax ay keeni karto cawaaqib xumo, iyadoo dhinaca kale Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey uu dhowaan uu ku baaqay xabajoojin ka hirgasha magaalada Gaza. Iyadoo Israa'iil ay duulaan ka wado bishii lixaad magaalada Gaza ayaa waxaa fagaarayaasha caalamiga kasoo baxaya isbedelo kala duwan oo la xiriira sidii wax looga qaban lahaa duulaankan gardarada arxandarada ee Yuhuuddu ay ka wadaan magaalada Gaza, iyadoo in ka badan 32,000 oo qof ay markaasi dhinteen. Israa'iil ayaa sii wada go-aankeeda ah in ay dhammaystirto dagaalka ay ka wado Gaza, waxaana ay ku hajabtay in ay howlgal ballaaran oo xagga militariga ay ka fulin doonto koonfurta magaalada Rafax, halkaas oo hoy u ah malaayiin qof. Dhanka kale, waxaa isa soo taraya mucaaradnimada caalamiga ee ku wajahan in la bilaabo geedi socod ama duulaan ku wajahan magaalada Rafax. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa soo saaray qaraar tirsigiisu uu yahay 2728 oo soo baxay 25kii Maarso 2024. Qaraarkan ayaa waxa uu ku saabsan yahay isbeddel caalami ah oo ku wajahan xoojinta cadaadiska Israa'iil sababtoo ah duulaanka qasabka ah ee ka socda Gaza. Tani waxa ay caddeyn u tahay diidmada Washington ee codbixinta, taasoo ogolaatay ansixinta qaraar dalbanaya xabajoojin deg deg ah in laga hirgeliyo bishan Ramadaan inta lagu guda jiro magaalada Gaza. Gabi ahaanba Gaza iyadoo codsanaysa iyo dhinacyadu waxa ay u hoggaansameen waajibaadka sharciga caalamiga ee ku saabsan dhammaan maxaabiista. Inkastoo qaraarka Golaha Ammaanka uusan ku jirin wax hadal ah oo la xiriira, haddana waxaa muuqata in culays uu saaran yahay Israa'iil oo markaasi ka baaqsan doonta Duulaanka ay ku qaadayso magaalada Gaza. Dhankooda, guutada Al-Qassaam ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay dileen oo ay dhaawaceen tiro askar ah oo Yuhuudda, iyagoo ku sugnaa xarunta caafimaadka Naasir ee Khan Yunis ku taalla, waxaana ay la beegsadeen gantaallo, gaar ahaan aagga uu ku yaalo isbitaalka Shifa. Ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in hal askari looga dilay, 16 kalena looga dhaawacay dagaallo ka dhacay koonfurta magaalada Gaza, waxaana tirada dhaawacyada tan iyo Axaddii lasoo dhaafay ay kor u dhaafayaan 81 askari oo Yuhuudda laga dhaawacay. Daanta Galbeed, ciidanka gumaysiga ayaa waxa ay bilaabeen ololo ay halkaasi ka bilaabayaan oo ay ku galayaan magaalooyinka kale ah Qabatiya, xerada Nuurshaam ee Tulkarm, magaalada Karfal Quduun ee bariga Khalkhaliya iyo koonfurta Nablus. Dhinaca kale, madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa Jimcihii waxa uu ka warbixiyey sida lagama maarmaanka ay u tahay in dowladdiisa ay la wareegto magaalada Gaza si markaasi ay ula socoto dhaqdhaqaaqa halkaas, maadaama Daanta Galbeed ay ka tirsan tahay. Cabaas ayaa sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey wadahadal dhanka telefoonka oo uu la yeeshay madaxweynaha Bulgaariya Rumen Radev baahida loo qabo beesha caalamka inay soo farageliso si loo sameeyo habab lagu keenayo gargaarka biniaadinimo, gaar ahaan caafimaadka magaalada Gaza, ayay isdhaafsadeen labada hogaamiye. Wariyaha Aljaziira ee ku sugan Gaza ayaa isna waxa uu sheegayaa in duulaanka Gaza maalinba maalinta ka dambeysa uu sii xumeynayo xaaladda, waxaana lasoo sheegayaa in Gaza ay ka taagan tahay xaalad macluul ah.